Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, kuna soo dhawaada dhegaystayaal qodobada subaxan aan idinkugu hayo warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Ciidamo taabacsan maamulkii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray oo dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay tillaabo ka qaadayso qaar ka mid ah shirkadaha daabulay xujayda sanadkan ee Soomaaliya ka baxay. Malaayiinta muslimiinta ah ee sanadkan xajinaya oo maanta gudanaya acmaasha ugu weyn ee xajka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo amray in lasoo qabto dadkii dilay ganacsada Cali Markuus iyo shakhsiyaad kale, amarna duldhigay ciidamada ku sugan Baydhabo. Rag la sheegay inay burcad yihiin iyo hub oo lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dad ku dhintay qarax ka dhacay dalka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo gantaalo ku riday badda Jabaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Sabti ay taariikhdu ku astaysan tahay 10-ka bisha 8aad ee Agoosto 2019. Waryaheena Faadumo Abuukar Cabdi ayaa qodobadii aad maqasheen la diyaara.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Ciidamo taabacsan maamulkii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamo taabacsan hogaankii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan xalay ilaa saakay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa la arkayay iyagoo gaaf wareegaya xaafadaha iyo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa KNN u sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo daacad u ah hogaankii hore ee ururka Ahlusunna Waljamaaca oo in ka badan 10 sano ka arriminayay magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishiin dhaaftay ee Julaay waxay shaaca ka qaaday in la qarameeyey ciidamadii Ahlusunna ee gacanta ku hayay ammaanka magaalooyin ay ugu waaweyn yihiin Gurceel iyo Dhuusamareeb. Intaas kadibna waxay Ahlusunna iyo dowladduba si wadajira u sheegeen in ammaanka magaalada caasimadda u ah maamulka dhismihiisa lagu howlan yahay ee Galmudug ay la wareegtay dowladda dhexe, ciidamada sugayana ay si toosa uga amar qaadan doonaan dowladda federaalka. Maalintii Isniinta ee ku beegneed 5-tii bishani, warqad ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo asagu ka mid ah hogaamiyaashii Ahlusunna ayaa lagu muujiyey cabasho ay ka qabaan heshiiskii ay la gashay Ahlusunna dowladda federaalka Soomaaliya. Warqadaasi ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug ayaa si cad loogu sheegay in dowladda dhexe ay qaaday tallaabooyin aan ahayn kuwii ay ku heshiiyeen, iyagoo ku goodiyey in haddii aan jawaab degdega la siin ay qaadi doonaan tallaabooyinka dhan ah howlaha ay xukuumaddu ka wado deegaanada Galmudug. Dadka reer Dhuusamareeb ayaa ku macneeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xalay ilaa saakay ka socda magaalada Dhuusamareeb inay daba joogaan warqadii ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir 5-tii bishan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay tilaabo ka qaadayso qaar ka mida shirkadaha daabulay xujayda sanadkan ee Soomaaliya ka baxay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Waxaa aad loo dhaliilay qaybo ka mid ah diyaaradaha sanadkan ka daabula gudaha dalka xujay Soomaaliyeed, kuwa uu ka dayacay sida la tilmaamay shacabkii ay qaadeen gudaha magaalada Maka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubo, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in afar ka mid ah diyaaradaha ka daabula gudaha dalka xujay Soomaaliyeed ay sameeyeen dayacaad aad u xun, kuwa uu lagala xisaabtami doono markuu dhammaado acmaasha xajka waxyaabihii ay sameeyeen. Wasiir Dhuubo ayaa intaa raaciyay hadalkiisa inaysan marnaba suurtagal ahayn in la sii daayo diyaaradihii dhibaatadaasi geysatay, maadaama xujay lacagtooda baxsatay aanan loo qidban islamarkaana aanan la dejin hoteeladii loogu talagalay.
Ayaan daraa maalin aan maalintaan ahayn oon habboonayn in dadka qaarkood si aan habboonayn ay u tageen Mina, taa iyada oo culamo horkacdan ee qaladaad kolleyba ay noqon doonto mid lagala xisaabtami doono, shirkadaha noocaan lala xisaabtami doono. Maya, maadaama aad arkaysaan gaarigan hadda noociisa arkaysaa, ayagana loogu qidmaynayo looguna talagalay in mataqaanaa wanaaggaas iyo wakhtigiisa ay ku dhaqaaqo, in dad suuq jooga ay iska raacaan xujayada qaarkood, waana ayaan darro taa taagan. Waxaan leenahay aan uguna digaynaa inta badan inaysan noocaan oo kale hadda u dhicin. Waxaan leenahay shirkadaha shalay qaldamay afarta ah waa noo xisaabsan yihiin, waana la xisaabtami doonaa haddii aan lidmo insha Allahu tacaala. Waa wax gardarro ah, waa wax aanan ku habboonayn xaajiga in mataqaanaa dulmi looga geysto. Xaaji maskiin oo socdoo loo baahnaa saacaddan gaariga inuu raaco, meeshaasoo raashiin oolin, biyaan oolin, haddii orod iyo buuxin iyo isgarab carar Taasna waxay tahay dhaawaca markastaba dhacaysa in mataqaanaa foodadaasi ay timaado oo aan kolley habboonayn in xujaydii oo aanan meesha gaarinba in la sii galo.
Xalay ayaa aad loogu baahiyey baraha bulshada xujay Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan gudaha Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Xujaydaasi ayaa jiifay dhul laami ah, weliba gudaafadii ay dhex taalay, iyagoo waayay dadkan howlihii ay xaq u lahaayeen in loo qabto. Sidoo kale dadkan ayaa u badnaa waayeel isugu jira rag iyo dumar. Ha yeeshee ficilkan dadka sameeyey ayaa la sheegay in lala xisaabtami doono.
Mahadsanid Axmed. Dhinaca kalena, malaayiinta muslimiinta ah ee sanadkan xajinaya ayaa maanta gudanaya acmaasha ugu weyn ee xajka. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa qodobkan eegaya.
Maanta ay ku beegantaha maalinta 9da bisha Carafa ayaa ku dhowaad 2 milyan oo ruux waxay u istaageen gudashada waajibaadka xajka, kuwaasoo in ka badan 1,800,000 oo qof oo gudanaya tiirka shanaad ee ka mid ah tiirarka Islaamka, kuwaasoo ka soo xajiyey qaybo kala duwan oo dalalka caalamka ah. In ku dhow 1 milyan oo ruux ayaa ka xajiyey gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dadka Soomaaliyeed ee ka baxay gudaha dalka ayaa gaaraya 11,000 oo ruux, 11,000 oo ruux, kuwaasoo ay u suurta gashay inay sanadkan ay gutaan acmaasha waajibaadka xajka. Acmaasha gudashada waajibaadka xajka ayaa weli ka socda dhulalka barakaysan, weliba si gaara maanta banka Carafo, waana maalinta ugu fadliga badan gudashada rugniga waajibaadka xajka. Sidoo kale, si loo weynayo maanta waxaa sooman malaayiin muslimiin ah oo ku kala sugan daafaha kala duwan ee caalamka. Sida uu ku sheegay Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiis badan, maanta ayaa u dhigantaa soonka maanta oo kale la soomo 2 sano oo ah kan lasoo dhaafay iyo weliba mid dhiman. Inta badan gudashada waajibaadka xajka waxaa ka dhici jiray isbuurasho dad ay ku dhintaan.
Rag la sheegay in ay burcad ahaayeen iyo hub ay wateen ayaa lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Goldogob ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa uu ahaa mid halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada booliiska, waxaana ujeedku uu ahaa xaqiijinta ammaanka oo marar qaar deegaanada hoos yimaada halkaasi ay ka dhacaan falalidi kuwa amniga. Ciidamada howlgalka ka sameynaya degmada Goldogob iyo deegaanada hoos yimaada ayaa sheegay inay kusoo qabteen howlgalladii ugu dambeeyey halkaasi ay ka sameeyeen rag lala xiriirinayo falal ammaandari iyo hub kale oo loo adeegsanayo falal ammaandari. Saciid Sheekh Muuse oo ah taliyaha booliiska degmada Goldogob oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalladaasi ay kusoo qabteen dad fara badan, kuwaasoo uu sheegay in dhowaan ay kasoo hormuuqan doonaan maxkamadda.
Waxaan rabaa inaan la wadaago warbaahinta halkan aad aragteen oon kusoo bandhignay shan afar qaybood oo kale ah maxaabiis isugu jirta rag iyo dumar, kuwaas oo ah tirsigoodu 51 qof, u kala qaybsan 47 rag ah iyo 4 dumar ah. 47da ragga ah waxaa ku jira dambiilayaal waaweyn, maxkamadda ayaanu geyn doonaa. Waxaanu mar labaad aanu soo bandhignay inaan qabanay qalab 5 qori oo AK-47 qoryaha la yidhahdaa oo aanu gacanta ku hayno. Waxaanu qabanay gaadiid si sharci darraa ku marayay degmada Goldogob wadadeedii horumarka la waday oo canameelayaal iyo baabuur yaryar ah oo si xadgudub ah jidkii laamiga lisaya oo cagaftii iyo degmadii iyo ay ka shaqaynayaan, si iyagoo amar la siinayo ka jooga la yidhi, amar la'aan jiiray wadadii la lisayay horumarkii. Waanu soo qabanay, waxay ku xiran yihiin saldhigga degmada Goldogob, wayna yaalaan. Waxaan la tiigsan doonaa sharciga.
Taliyaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga deegaanada hoos yimaada degmada Goldogob, wuxuuna ugu dambeyntii digniin u diray waalidiinta ku nool degmada Goldogob.
Waxaanu siinaynaa digniin degmada Goldogob iyo nawaaxigeeda dadka ku nool. Waxaanu siinaynaa digniin, waxaan uga digaynaa dadka aanu qabanno oo aan ku soo qabanno howlgallada ciidanku degmada Goldogob ka fulinayo in aysan kasoo daba tegin.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa amray in lasoo qabto dadkii dilay ganacsade Cali Marguus iyo shakhsiyaad kale. Waxauna dhinaca kale madaxweynaha amar duldhigay ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa weli lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay xiisad ku saleysan aana qabiil tan iyo markii shalay shakhsiyaad uu ka mid yahay ganacsada Cali Marguus halkaas lagu dilay. Waxaana ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo ay wadaan maanta baaritaano ay ku baadigoobayaan dad la tuhunsan yahay inay geysteen dilalkii shalay dhacay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana faray ciidamada ammaanka in ay soo qabtaan dadkii dilalkaas geystay. Sidoo kalena waxa uu ugu digay ciidamada ammaanka in ay ku lug yeeshaan xiisadda aanada qabiil ku salaysan ee Baydhabo ka jirta.
Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeye. Nin odaya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku weyn buu ahaa, nin oday ahoo dadka reer Koonfur Galbeed ku weyn oo taariikh fiican lehoo maxay ahayd ganacsi iyo siyaasad iyo odaynimoba intaba kasoo shaqeeya oo ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Saacaddan laga bilaabo waxaan amar ku bixinaynaa in magaalada aanan cidna aynan hub ku wadan karin. Ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, ciidanka loogu talagalay inay amniga sugaan oo magaalada u xil saaran bas ayaa hub ku wadan kara oo amniga sugi kara. Ciidamada kale oo rabshada dadka ku sameeyey, nin kastoo askari ah waxaan rabnaa in uu ku noqdo xeradii uu ka yimid. Dadkii gacan ku dhiigilayaalka ahaa oo dhibka geystana sida ugu dhaqsaha badan waa in lagu soo qabto. Ciidamada amniga ayaan ku amraynaa inay sida waan amarna waa ku bixinay, waana la soo qabanaya insha Allahu.
Dilkii shalay Baydhabo loogu geystay ganacsade, sidoo kale siyaasi hore soo ahaa ee Cali Marguus iyo shan qof oo mid askari yahay waxaa tacsi ka diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aanada qabiil ayaana ka dhalatay isqabqabsi dhul, sida ay sheegeen wararka Baydhabo laga helayo.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii kale ee caalamka, hase haatee ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhashay gantaal ay tijaabinayeen ciidanka badda Ruushka, sida ay sheegtay shirkadda niyukuleerka ee Rosatom. Rosatom ayaa sheegtay in qaraxa uu dhacay xilli la tijaabinayay gantaalka qoyaanka dhex maquura, tijaabadaasi oo guuldaraysatay. Saddex qof oo dhaawac ah ayaa la sheegay in xaalkoodu uu culus yahay, islamarkaana ay qaraxa ku gubteen. Markii hore mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in laba qof ay dhinteen, lix kalena ay dhaawacmeen qaraxa ka dhashay goobta Niyoksa lagu magacaabo. Shirkadda nuyukleerka Ruushka ayaa sheegtay in injineeradeeda iyo kooxdeeda farsamadu ay ka shaqaynayeen nidaamka awoodda korontada ee gantaalka hawada geliya. Waxaa socda baaritaano ku saabsan qaladka qaraxa dhaliyey, kaasi oo aan weli la ogaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa badda ku riday laba gantaal, waana tijaabadii shanaad ee ay samayso muddo 2 toddobaad ah. Gantaaladan ayaa waxaa loo malaynayaa in ridadoodu ay gaaban tahay, sida uu sheegay militariga Kuuriyada Koonfureed. Haddii la xaqiijiyo tijaabada noocaasi oo kale ah ayaa waxa ay xadgudub ku tahay 11 qaraar oo ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tijaabooyinka ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu warqad qurux badan ka helay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Donald Trump ayaa sheegay in Master Kim uusan ku faraxsanayn dhoolatuskii militari ee ay dhowaan wadajirka u sameeyeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Gantaalada ayaa waxaa laga ganay meel u dhow magaalada Hamhung ee gobolka koonfurta Hamgyong, waxaana ay ku dhaceen badda Jabaan ee bariga gacanka Kuuriya. Waqooyi ayaa waxa ay gantay gantaalo xiriir ah tan iyo markii Donald Trump iyo Kim ay shir bishii Juun yeesheen, islamarkaana ku heshiiyeen in dib loo bilaabo wadahadaladii lagu baabi'inayay nucleerka dalkaasi. Warkii subaxnimo dhegaystayaal oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Ciddii useega waxay naga xasuusina inay dib uga baaraan barteena internetka radiokulmiye.com.